Maadaama tan waa huwaal, fahmaysaa, 15 sano ama 10 sano soo socota Islii wax nolola kama jiri doonto, waa biyo la'aan. Ada waxaan tala siinayaa oo Nairobi degan inay xaafad kale aas aastaan oo marka digniinta haddii maanta reer galbeed iyo balaayo ay saadaalin soo saaraan waa la aamin, laakiin dadka Soomaaliga garashadooda iyo aqoontooda ma aaminsana. Bismillahi raxmaan raxiim. Nin horta haddaad wax iga weydiisay xaafadda Islii, horta adduunyada waxaa jirta wax la yidhahdo saadaalin, moogtahay? Saadaalinaa jirta. 50-ka sano soo socda maxaa dhici doona? 20-ka sano soo socda maxaa dhici doona? 10-ka sane. Marka dadkaasi saadaalinta samaynayo ayagu cilmi qaybka ma oga, laakiin markaasi waxa taagan, xaaladda taagan, qaabkii wax ku socdaan wax ku qiimeeyaan. Marka inkastoo aan cilmiga bay'ada aan aad ugu takhasusin, waxaan ahay nin agriculture ah, xagga beeraha. Agriculturekana cimilada waa soo hoosgalaa. Cid walba aqlan waa fahmi kartaa. Hadda Islii waxaa ka jira, waa aragtay xaafadaha bilaana ka jirta oo hadda booyada lagu dhaamiyaa. Sababta maxaa u wacan? Sababta waxaa u wacan ceelishii la iskaag dhowey, dabaqi dhaadheeraa la dhisay, ku kastow ceeluu qotay. Saan ognahay undergroundka ama biyaha water sewageka dhulka hoostiisa mara, waxaan ognahay haddii ceelasha la iskaag dhoweeyo biyaha waa isjiidanayaan ceelasha. Sababtaa meesha waxaa imaanaysa biyo yaraan. Taas waa ka jirtaa maanta, waa aragnaa. Taa kale Islii waxaa ka jirta hawo la'aan, sababtoo ah spacekii ma laha meel space hawo ay soo gasho ma laha, ilaan dabaqa dhadheera meel laga dhis, dabaqa cirkaas fiirinaya dhadheera meel laga dhisay, hawo ma lahan. Taa kale Islii maanta kuma aragtaa anteena la'aanta? Ma ku aragtaa? Xaafado badan waa anteena la'aan, dadka Islii jooga waa og yihiin. Meelaha qaar waa hawo la'aan. Marka ina adeer taasna maxaa u wacan? Ceelasha la iskaaga dhisay iyo dabaqada dhaadheer la iskaaga dhisay. Marka hadda haddii biyo la'aantii ay noocan tahay, dabaqadana waa lasii dhisaya, waa aragtay meel walba maanta dabaq dhaadheer laga dhisaya, ceelashii waa la qodaya. Marka spacekii yaraa bannaanaa ee hawada laga helayay haddii hadda la buuxiyo, marka anteena la heli maayo hadday xaaladda noocan tahay. Marka 10 sano ka 10 sano kadib ama 15 sano kadib Islii wax nolola kama jirayso, sababtoo ah meel bilaa biyo ah. Hadday biyo la'aan sidaan tahay, haddii sii socdaan gurigii la dhiso ceeluu leeyahay, ceelkaas wuxuu saameyn ku yeelanaya gurigii ku dheggan, wuxuu saameyn ku yeelanayaa hawadii la helayey, wuxuu saameyn ku yeelanayaa qadkii internetka, anteenadu saameyn ku yeelanaya. Marka hadda yaaba ayay jirtaaba arrintaas saameynteeda. Reer Islii waa yaqaanin meelaha dabaqyada qaar haddaad tagtid waa adoo waxaa tahay dhulka hoostiis galay ama buuro galay, wax anteenaa ma haysid, biyaha waa aragtay. Marka 10 sano 5 sano kadib dabaqadiina waa la dhisayaa. Haddii intii yara dabaq marka la dhiso, ceelka laga dhiso, wuxuu saameyn ku yeelanaya ceelkii kale, wuxuu xirayaa meesha yar ee laga helaya anteenada iyo hawadii. Marka 10 sano iyo 5 sano, 15 sano kadib wax nolol ah kama jiro, sababtoo ah meel biyo la'aan ah, anteena la'aan ah, hawo la'aan ah, marka laguma noolaan karo, soo maaha? Marka inaad waa noocaasi. Teeda kalena Soomaalida inta badan master plan ma laha niyo. Hadda waa aragtay Kenyaati kale meelahay degan yihiin, meel waxaa jirta oo gaardana ah oo meel geedo lagu abuuray, meel bannaan hawo laga heli karo. Laakiin annaga dabeecaddan waxaa ah meel uma bannaan, master plankeenna dhismaha kuma darinba meel bannaan oo geedaha ay oxygenka aan ka helno, meel lagu naso kuma darin. Meel kasta waa arkaysa, meel yaraa waxaa arkaysa laba dabaq dhexdooda mid kale laga sii dhisaya, taasoo marka hawo la'aanta keenaysa, anteena xumo keenaysa. Marka waxaa waaye xaaladdeeda ma wanaagsan adeer. Xagga nadaafaddana waa eber, waa baaba.
Waa gartay. Markaan loo eego xaafadaha kale, xaafadda Islii waxay ka mid tahay xaafadaha ugu dhiiqada iyo biyaha badan. Biyahan badan xagee ka yimaadaan?
Haa saaxib, biyaha horta waxay ka imaadaan, eeg, horta inay biyo dhacaan waa daruuri, wasaq inay timaadaan waa daruuri. Ummadda kale qorshay u sameeyeen biyaha hadday imaadaan, qorshaa loo sameeyey, meel wadda highway ah oo ay biyaha mari karaan loo sameeyey. Laakiin annaga waddadana waa waasac, waa middaa yar, waddadii yarayd ayaa baakinuu yahay, ganacsiyuu yahay, wax kasta waa meeshii qashinkii meeshii lagu daadinayey, maqaaxi waddo yaraan soo xirxirnay. Marka maqaayaha yaryar nin walba markuu wasaqda iska daadinaya. Marka tee kale dayactir ma laha, markay wasaqda ay gasho lama nadiifiyo. Isliisaa og tahay dhaqaalaha ugu badan laga qaada xaafaddan Islii, dhaqaalaha ugu badanaa ka baxa, dibna looguma soo celiyo, waddooyinkeeda looma dhiso, wasaqda lagama qaado. Marka taas waa wax Soomaalida ay is yeeshay inaad iyo master planka iyo Soomaalida nin walba tiisuu daryeelaa ee danta guud ma daryeelo.
Waa gartay, maadaama aad saadaalisay mustaqbalkan soo socda xaafadda say u ekaanayso, bal maxaa talooyin ah oo aad soo jeedinaysaa?
Waxaan talooyin soo jeedinayaa dadka dhisanaya fooqaqa dhaadheer ee hadda kadib qorshaha ku jira inay iska dayaan lacagtooda gelinin, maadaama tan waa huwaal, fahmaysaa, 15 sano ama 10 sano soo socota Islii wax nolola kama jiri doonto, waa biyo la'aan. Marka aduu dabaq haddaad dhistid oo lacag aad ku qarash garaysid, meelaan biyo lahayn yaa soo degaya? Meelaan hawo lahayn cid soo degaysa ma lahan. Marka iska daa ganacsadaas kugu yimaado. Soomaalida waxaan tala siinayaa oo Nairobi degan inay xaafad kale aas aastaan oo Soomaalida ku suntan sida Islii oo kale, xaafaddaasoo master plan loo yeelayo oo ah suuqa iyo deegaanka waa inay kala saaraan horta Soomaalida. Adduunyada kale waa aragtay, hadda magaalada oo kale taamka meelaha meelna waa ganacsiga loogu talagalay, guryaha waa ku yaryihiin ee dadka ay degan yihiin, meelna waa guryo caadi ah. Marka horta marka hore kala saara ganacsiga iyo guryaha. Taa kale waddada aad ku ganacsanaysaanna joojiya. Waxaa waaye meelo master plan leh oo hoolal ah oo la galaya leh oo molal waaweyn leh oo ganacsiga bis qaybihiisa kala duwan loogu talagalay, ganacsado yaryar, kuwa dhadhexe, kuwa jimlooyinka saa same, iyo meel deegaan ah oo qurux badan oo meel lagu nasan leh oo geedo leh oo doog leh. Meesha aas aas ayaa leeyahay Soomaalida. Daba ganacsi, ninka ganacsadaha ah yuusan iska khasaarin lacagtiisa dabaq hadda uu dhisayo. Haddii kale wuxuu noqonayaa hadhow sidii dudun laga guuray, cid meesha ku soo nacfinaysa ma lahan. Marka digniinta haddii maanta reer galbeed iyo balaayo ay saadaalin soo saaraan waa la aamin, laakiin dadka Soomaaliga garashadooda iyo aqoontooda ma aaminsana. Marka maanta waa arkaysaa nolosha ka jirta Islii, biyo la'aan maxaa sababay? Ceelasha la isku dhoweeyey. Hawo la'aan maxaa sababay? Guryaha la isku dhoweeyey. Hadda sidaa tahay guryaha haddii la sii dhiso, la sii dhiso, berri maxaa imaanaya? Biyo la'aanta hadda aan aragno tuka daran, hawo la'aanta dadaa xataa naqas ku dhegeen. Dad badan hadda aan ogahay waxaa jira oo naqas ku dhegeen oo hawo la'aan daraaddeeda, dadaan hawo haysanin, dadaan qorraxda arkinba, oo guriga qorrax maba arkaanba. Marka anteen xumadii hadda waa tahay, waana ka sii daraysaa. Marka intaasaan waana ku soo jeedinayaa.